الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره واستنى بسنته واتبع منواله وسلك نهجه وطريقه إلى يوم الدين. Waxaa noo socday khatu annaskhi, muqadimadiisi waa soo aragnay. Insha Allah casharkii koowaad baa qaadanaynaa. La socod wanaagsan iyo dhegeysi wacan. Alifkaa laga bilaabaa mufradaat lxuruuf, mufradaadkaa la bilaabayaa, waa alifkii baa laga bilaabayaa. Xarafku saddex qaybood buu yeeshaa ama laba qaybood buu yeeshaa: inuu bilowga dhaco, xarafku inuu bilowgiisa dhaco, inuu keligiis yahay, mufrad yahay, iyo inuu bilowga dhaco oo wax lagu xariiriyo, iyo inuu aakhirka dhaco. Marka sida alifka oo kale hadda awal buu leeyahay, mufrad inuu yahay, keligiis yahay, iyo inuu aakhir ku jiro. Bilowga marka ma dhici karo, dee saas oo kale alif intii loo dhigo wax laguma xariirin karo asaga. Marka waa qaadanaynaa alifka mufradka qaadanaynaa, sida ba'doo kale haddana ku xigi doonta. Mufradka markay tahay ba'dii, markay bilowga dhacdo oo wax lagu xariirinayo qaybaheeda, markay ugu dambeyso ba'di, intaasuu xaraf ku yeelanaya. Marka isagoo mufrada mar keligiis gooni u taagan baa qaadanaynaa. La socod wanaagsan. Alifka haddaan ka bilowno, alifka marka la dhigayo waxaa shardiya dee xarfahan waa inaan sadar horta aliltizaam bisadri waa anaga soo sheegnay, waa inaad sadar ku qodhid xarafka, sadar xarafka ka baxaya iyo kan fuulaya iyo si aa u kala garatid sadar baa ku qoraysaa. Sadarka marka hadii lagu qoro wakaa sadarkii alifka. Qalinka ballaarkiisa baa lagu bilaabaya, ballaarkiisa, qalinka ballaarkiisa. Qalinkana waa bishardi waa inaad qoratid oo qaabkaasoo kale u qodhid qalin. Qalinka aad ku isticmaalaysa rasaas hadduu yahay iyo haddii qalin kale uu yahay, waa inuu qoran yahay qalinka oo qaabka xaggana laga qoraya, xaggana waa laga qoraya, saasna waa loo jaraya, qaab loo qori leeyahay. Marka qalinka afkiisii waa inaa hagaajisid oo af dhuumana noocaas oo kale loogu qori mayo. Qalinka afkiisa waa inuu saa u ballaaraya, dhinacna wuu ka dhuudhuumaya qalinku, dhinacna ballaar buu ku leeyahay. Marka dhankaa ballaarka alifka markaa qoraysid, dhanka ballaarka u saaraysaa, dhankaa ballaarka ah baa u saaraysaa, ballaarka, dhankaa ballaarka ah saas markaa u soo socotid baa qalinka saa u wareejinaysaa si tartiiba, saas oo kale, saas oo kale. Marka dhankaana horena qalinka afkiisu waa noocaas, saas u ballaaranaya. Dhanka ballaarka ah baa marka la qabanaya ka bilaabaysaa, saasaa u jiidaysaa, sadarka ku jiida. Markaa ku dhowdahay baa wareejinaysaa dhanka dhudhuubka sida kaas baa la rabaa. Afkaa horena waa ballaar, dhuudhuub buu kusoo dhammaaday. Bicardi lqalam baa qalanka yani dhanka u ballaaran yahay baa lagu bilaabayaa, dhuudhuubkana waa lagu soo dhammaynaya. Istiqaamadiisa ama dheerarkiisana wuxuu noqonayaa ilaa 4 dhibcood baa laga dhigaa, 4 dhibcood. Qalinka adigu ku qorasid baa haba ay ku xiran tahay 4 dhibcood inuu dheerarkiisu noqdo, waa haba qalinka adigu isticmaalaysid. Markuu alifku ma dhin badna, kor baa ka bilaabaysaa, laba sadar baa ku qoraysa bilmatalan. Sadarka markaas waxaa ku qoraysid, sadarka koraa laga soo bilaabaya, qalinkan waxaa ku bilaabaysaa ballaarkiisa, ku hoos baa u jiidaysaa, oka dhudhuubkiisaana ku dhamaynaysaa. Kaasi waa alifka, oo alifka labadaas sadar buu kala qabsanaya. Waxaa shardiya labada sadarba inuu haysto, sadarka kore iyo sadarka hoose, sadarka kore iyo sadarka hoose waa inuu haysto alif. Oka sadarka kore iyo sadarka hoose ka saxda oo ka halkaasaa ka fiirsanaysa oo kii saxda ah. Halka kore xaraf walba oo saxda ah lagugu qoray. Marka xarafka koowaad waa ba, waa alifka. Alifka waa in labadaas sadar kala haysto adoo ku bilaabay qalinkan iska saxaya. Marka koowaad khadka aan baranaysid iyo khad kasta markaa baranaysid, qalinka waa inuu qaab loo diyaariyey uu diyaarsan yahay, qalin uu qoran yahay oo saa qalinka khadka carabiga si loo qoro jira xagga iyo xagga iyo xagga. Halkan uu ka dhuuban yahay, halkan uu ka gaaban yahay, halkan uu dheer yahay, geeskan uu ka qoran yahay, geeskan uu ka qoran yahay. Oo ka qaabkaasaa u diyaarinaysaa qalinka marka koowaad. Markaad diyaarinaysid ballarkiisa u saaraysaa, hoosna waa u jiidaysaa. Oo ka waa intaas, no mushkil. Kor baa kasoo bilaabaysa, hoosna waa lasoo aadaysa, dheerarkiisana waa ka labada sadarna waa kala qabasiinaysaa. Bacdaa kugu xigta saddex qaybood baa ka kooban tahay. Qaybtan oo saas loo soo godayo, qaybta koowaad wey saa loo godayo, iyo qaybtan u dheer, iyo qaybtan u dheer.
Ba'du marka waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah waa inta soo laaban, waa garanaysaa. Qaybta u dheer oo dhexda ku jidho qaansada ah waa qaybta u dheer, iyo qaybtan saa loo celinayo. Saddexdan qaybood bay ka kooban tahay ba'du. Waa qaybta hore iyo qaybtan la jiidayo qaansada ah oo saa u qalloocsan iyo qaybtan la celinayo. Marka haddaa isku xiriirinaysid, markaa qoraysa, maxaan qoraysaa? Qaybtan godaalka intaasaa soo godaysaa, saasaa usoo godaysaa. Waa inaad saa usoo godid, saasaa usoo godaysaa. Waa godaal yaraa soo godaysaa, wax yar oo saas waa soo jiidaysaa, saasaa usoo jiidaysaa adoo raacaya sadarka, saasaa u celinaysaa. Marka waa qeyb saas usoo goday iyo qeyb aa jiiday iyo halkaa. Marka nuqda bay dhahaan, nuqda bay ka kacsanta sadarka, yacni afka saas ugu dhejin mayse. Markaa bilaabaysidba ku dhejin mayse, saas waa khalad. Maxaan sameynaysaa? Xoogaa baa ka kicinaysaa afka kore, saasaa uga soo kicin, xaggaa usoo jiidaysaa. Marka sadarkan waa raacinaysaa, saasaa leh halkaa. Marka dhuudhuub baa kusoo dhamaynaysaa, dhuudhuub baa fahmaysaa. Yacni qalinka sidaa ku bilowday bicardilqalam, qalinka oo ballaaran baa ku bilowday, soo ma jeedid? Waana jiiday, saasaa usoo jiiday. Qalinka oo ballaaran halkaa geyn maysa oo ballaaran, waa khalad. Maxaa lagaa rabaa? Waa inay dhuudhuub tahay. Qalinka markaa saa usoo jiidid, awoodda ka qaadata, saasaa dhuudhuub si ugu tago. Dhuudhuub waa si dhuuba, sida halkaa kaaga muuqato ba'daas oo kale. Ba'du waa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta u horeyso qaanso ah, saa usoo godan, godaal saasaa usoo jiidaysaa, waa ka kacasa, saasaa uga kacasa, waa dhuudhuub. Halkaana waa ka kacsantahay afka hore. Halkaana waxay isku jidhaa ilaa afar dhibcood adu meelaha qiyaastii wata afar dhibcood meelaha. Ba'du saa uma adka. Marka iyadu sadarka laazimaysaa, halkan waa inay ka jiidin. Xaraf walba markaa xarafka iska sugto, si fiican u qodhe, xaraf kalaa laga yaaba inuu kaaga dhasho. Xuruuf isku eg baa jidha. Alifka hadda aad soo baratay oo si fiican haddaa u baratid, xarafka alifka ahaa haddaan kuugu laabto oo si fiican aa usoo baratid, alifka aa soo baratid, waxaa kaaga dhalanaya alifkii halka kugu yaalay in aad nuun yara saa ugu dadhid, laan baa kaaga dhashay. Isla alifkii keliya muxuu laanku la dheeray? Xiliyuu la dheeray, waa baran doonaa. Alifkii aa baratay, isla alifka aa baratay haddaa baratid, saasaa usoo jiiday, waxaa kaaga dhashay kaaf baa kaaga dhalanaya. Waa baranaynaa xuruufta isku eg. Isla alifka aa baratay markaad da dhigtid, isla alifkii laftigiisi baa saaraysaa. Xaraf markaa si fiican u saxdid oo u keentid, xaraf kalaa laga yaaba inuu ka dhasho. Hadda ba'daa marayna, ba'dii sadarka kore ayuu shuqul kuma lahan. Sadar xarafku buug laba sadar buu leeyahay iyo wax kasta meeshii sadar leh, sadarka hore shuqul kuma lahan ba'da, sadarka hoose bay iyadu laasim. Markaasaa tiri oo ba'dii fariisisay oo si fiican u saxday oo halkaa ay ka kacsan tahay oo halkan afarteeda dhibcood aa keentay iyo shan waxay noqotay inta haba waa la jiidi karaa, shan way noqon ka dhaxatahay. Markaa ba'dii saa u fariisisay, waxaa kaaga dhalanaya oo si fiican ba'dii kuugu fariisatay. Xarafba xarafka markaa fariisisay, xaraf laga yaabay inuu ka dhashaa la ku yiri. Xarafka markaa si fiican u fariisisid, waxaa kuu dhalanaya ood baratay faadii. Intaa markaa bacdi tahay ama ta ama sa waa isla mid. Waxaasoo dhan waxaad ku daraysaa afkaasa ku daraysaa, bes fa bay kuu noqotay. Marka dadku waxay isku khaldeen aalaabo fa'da iyo qaafka, inkastoo booskeeda ugu tagayna. Fa'da waxaan dhahaa markaa dadka fahansiinayo, fa'da waxaa dhashay ba'daa dhashay oo ba bay ka timi. Qaafkana nuun baa dhalay oo nuunkii sadarkuu ka baxa asagoo la isku khaldimay. Markuu saa yahay afkaasaa saas gaamin. Labadaa marka isku qaab ma aha, midna sadarka haysataa, midna way ka baxsan. Marka fa'dan ba baa ka timid, asalkeeda ba buu ahaa oo ba markaa saxday maxaa kuu dhashay? Faa. Markii nuun ali nuunkii aa saxdayna qaaf baa kuu dhashay. Markaa isku khaldin labadaas oo fa iyo qaaf caawa kadib waa inuu khaladkaas kaa haraa. Faa baabaa dhashay, nuunna waxaa qaaf nuun buu dhalay. Ba'da inta haddaa uga tagno, ba'da waxaa kuula mid ah, dhibic uma yeelin, sababta ugu yeeli waaye ta'dii baa la mid ah, sa'dii baa la mid ah, wakaa ya fareedkii baa la mid ah. Ya-dii markaa wax ku darasay, ya-dii markay bilowga kuu tahay oo ya far ay tahay aad garanaysa, waa la mid inuu isu nooc ah.
Ya-daas, waxaasoo dhan maxaa la mid ah xuruufta walaalaheeda. Jiimkii baa kuu soo haray. Jiimku saddex qaybood buu ka kooban yahay. Waa qayb asaa u jiidaysid iyo qayb asaa usoo baxasid oo dhuubdhuub ah, halkaa baa ka arkaysa, iyo qayb aad leexanaysid oo saa u leexina oo dhuubdhuub ku dhammaanaysa. Saddexdaa qaybood haddaas kuu kaa xira. Marka koowaad maxaa sameynaysaa? Labadaas sadar dhexdooda baa farta saa u jiidaysaa, waa kusoo laabanaysaa. Isla saas uma jiidin, waa kusoo laabanaysaa, haddana xagga u baxaysaa. Dhuudhuub weeye, fartaa xagga u baxaysa oo ballaar. Markaasaa dhadi ballaar kusoo bixi maysa, dhuudhuub weeye, xagga u wareejinaysaa. Marka saas halkaa waa ballaar weeye. Fiidda ugu dambeysana qalinka waa sidaas, waa dhuudhuub buu ku dhamaanaya. Halkan ballaar buu ka yahay, dhankan ballaar buu ka yahay jiimku, halkan uu ka dhuuban yahay. Marka koowaad aa bilaabaysa, maxaa ku iri? Labadaas sadar oo buugu leeyahay dhexdooda ku bilaabaysa. Saasaa ugu bilowday, waa ku noqonaysaa meesha aa ku dhammaysay. Halkaa intaa ka bilowday, halkaa maa istaagay, baa kasoo bilaabaysaa, haddana xagga usoo baxaysa. Intaa waa dhuudhuub, dhuudhuubkaa kusii wadaysa. Halkaa markaa maraysa waa ballaarinaysa, halkaasna waa ka qaadaysaa, dhuudhuub wey. Marka jiimka waxaa khasab saas marka u cabidhid, halkan wuxuu ka bixi karaa laba dhibcood iyo wixii lamida. Halkaana marka kasoo cabidhid waa inuusan ka bixin. Oo haddii jiimkii markaasaa dhahdid oo xagga usoo baxo, isroon, waa khaldan yahay, waa khalad. Xagga waa inuusan u bixin. Marka halkaana waa inuu uusan ka bixin, xagga markaa kasoo cabididna waa inuusan ka bixin. Waxaa kaloo khalada iyadana jiimka markaasaa farta markaasaa u dhigtid, fartii baa saa u dhigtid, saasaa usoo celis xaggaad may. Waxaa khalada jiimka markaa fartiisaa dhigtid oo saa usoo kaxaysay, baa halkaa ka laabat, halkaa dhankaana ka laabat, iyadoo soo gaarday way hooseysaa farta, aad bay u hooseysaa, lama rabo iyada. Waa inay mutasaawiyan yihiin, laba siman. Xaggaan waa inay siman yihiin, saas ayuu yahay. Marka jiimku muxuu ka kooban yahay? Waa saddexdaa qaybood. Fartaasaa dhigaysaa, waa kusoo noqonaysaa, xaggaa usoo baxaysaa, saasaa dhahaysaa. Halkaa marka dheerka uu isku jiri karo halkaan, yani halkaan dheerka halkaan isku jiri karo waa afar dhibcood ilaa afar dhibcood iyo bar meelahaas, afar dhibcood, afar dhibcood iyo bar buu noqon karaa. Markaasaa dhehdeed soo noqotid, wuxuu isku jirsan karaa afar dhibcood ilaa afar dhibcood iyo bar ilaa shan dhibcood meelahaasuu noqon karaa. Halkaana afar, fartaana waxay noqon kartaa afar dhibcood. Farta asaa u jiidaysa, dheerarkeed wuxuu noqon karaa afar dhibcood. Waa kusoo noqonaysaa, saasaa leeyahay. Dadka aad buu u dhigaa, dadka aad buu u dhibaa baa leeyahay jiimka. Jiimku marka waa qaabkaas, waa saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay. Xaggaa usoo baxaysaa dhuudhuubkaas. Jiimka waa iska waa sidaas oo xaggana kama baxayo, xaggana waa aniga kuu sheegay dhibic, waa nisfu dhibic ama laba dhibcood, waa iska caadi, laba dhibcood buu noqon. Marka naqshadaas weeye, afartaa dhibcood buu noqonayaa, afartaa dhibcood. Xaggaan fartiisaan qoray afartaa dhibcood. Kan saxdaana waa kaas ka fiirsanaysaa. Waxaa kuugu xiga jiimka markaa baratid, baratay jiimka markaa baratid, waxaa kuula mid ah xa'da baa kuula mid ah, kha'da baa kuula mid ah. Waxaa kaloo baratay jiimka fartiisan wareegsan oo sidaas ah, waa jiimka fartiisii dambe. Xarafka la midka ah waa caynka, dee waa garanaysa adugu. Markaa fartaas si fiican jiimka u keentid, caynkii waa baratay fartiisii dambe. Afkiisaan qore lama rabo, fartiisaan dambe waa isku mid, sidii bay kaaga rabtaa, isku wareeg wey qaabkan wareega ah. Jiimkii buu kala mid yahay, jiimkii wareegiisii iyo caynka wareegiisi waa isku mid. Markaas saddexdaas caawa casharkeenu ku egyahay. Haddii Ilaahay idmo, xarfahaas inaad kusoo celcelis badan Tajwiidka waxaa lagu bartaa baa leeyahay riyaadatu mri'in bifakihi, qofku afkiisa layliya, xakameeya, ku celceliya xarafka makhrajkiisa goobgooba. Sidaasoo kale kitaabada ama qoraalka waxaa lagu bartaa gacantaada aa laylidid, ood ku celcelisid oo gacanta ku yeesha. Tajwiidku waa carabka ku yeela, gacantu qoraalkuna waa carabka ku yeela, oo carabkii yani gacantii meesha u jiididba waa inay si balastiig u jiidmayso. Ama xarafkii markaa qoraysa hadduu jag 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 gacantii gasho, dee gacantaa ku diidan, ma ogto, ma laylsana. Ku celcelis iyo qoraal badan iyo feegaar badan baa farta lagu bartaa. Waxaa isku rajaynaynaa inaad saddexdaa xaraf caawo si fiican usoo qordhid, haddii Ilaahay idmo. Saddexdaa xaraf inaad si fiican ugu soo celceliso. Saddexdaa xaraf haddaad si fiican usoo qabatid, waxaa hubaal ah in aad xuruuf badan baratay oo kale ay ka dhalanayso. Ba'da miya? Ba'da marka hal mar haddaan ku celiyo ba'da, waxaan ku iri ba'da markaad qoraysay saddex qaybood bay ka kooban tahay ba'da. Sadarka kore horta iyadoo shuqulba kuma laha, sadarka hoose shuqul ku leedahay. Waxay ka kooban tahay af saas usoo qoolaaban iyo qeybta u dheero sidaasa iyo fiid yaroo saa loo celinayo. Saddexda qaybood, qeybta koowaad iyo qeybtan u dheero qaansada xoogaa ah oo qalloocsan. Qeybta koowaad marka saasaa u qoraysa, waa soo jiidaysaa, sidaasaa u celinaysaa, qalinka dhuudhuubkiisaasaa ugu celinaysaa. Halkaa marka way ka kacsan tahay ba'da. Halkaana ilaa afar dhibcood bay isku jidhaa iyo shan dhibcood caadi waaye. Ba'daas marka si fiican markaa u keentid ood ku celcelisay iyada qaybtaas aa qodhid oo qaybtan saa usoo jiidid, waxaa kuu dhalanaysa fa'dii oo sidaasaad ugu darsa kaliya. Ba'du maxay dhashay? Fa bay dhali ka dhaha. Waa markaa saxdid oo fa sax, ba saxan qodhid. Ba'da lama rabo waxyaalaha khaladka aan la rabin. Sadarka laftigiisa inaad saa ugu fariisisid, waa inay madaxa hore ka qaadan tahay. Madaxa hore saa waa inaa uga soo qaadin. Halka waa inay saa uga qaadan tahay. Halkaana dhuudhuub, qalinka dhuudhuubkiisa dadka markuu ibtidaha yahay waxaa dhiba inuu dhuudhuubka u dambeeyo. Saasaa dhahaysa qalinkii oo waa inay gacanta ku yeesho. Aniga lahaa sidaa markaa saa usoo saasa gacantu laab, waa inay u laabataa. Saddexda xaraf kusoo celceliya. Wabilaahi towfiiq. Cashar halkaas noogu jeegaa insha Allah.